Somaliland baa dhiigga ku qoran, Somaliland baa sidana baad sheeg. Somaliland Muuse loo dhiibay
8,000 u raaci, u raaci, u raaci.
Iyo haddii la soo celiyo wuxuu qabanaya Muuse.
Waxaad u raacaysaa Waxaad u raacaysaa, maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu gumaaday. Bal taa u sheeg.
Ha, waa su-aasha labaad taas.
Maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu
Waar muud galniyo, muud galniyo. Waxaa lagu bor barlaxaws baa la dhahaa waxaase.
Adiguna muud gala, soo kasoo baxa, kasoo baxa, adna muud galo.
Mid
Waay, soo dhowow ninkan Muuse taageersano.
Ninkan madaxii xanuujiyay, WhatsAppka booqadhe, WhatsAppka.
WhatsAppka booqo, soo noqo, WhatsAppka fur, soo noqo.
Haade waxbaa kaa dhex shanqadhaya kolba.
Ah.
Wali koolka hadda iga baxaya, kool bay soo yar galaan.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Waxa weeye Waxa wixii shay haddaan indhaha la iska tirayn. Had
Soo noqo markaa Maxamed, soo qabso. Waa dee waayo wixii baa kaa bixi waay. Qofku markuu wax taageer yarkaada Cumarow, markuu wax taageerayo iminka Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo maamulkiisa la arkay ilaa dhowr 12 sano uu ahaa guddoomiye ra'iisul baarlamaanka uu ahaa, haddana baarlamaan 82 xildhibaan oo kala fikrada oo kala ajenda oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo diidmadiisa iyo rayigiisa leh ayuu ahaa guddoomiye baarlamaan. Dhammaan waxaasuu talinay isku hayay. Iminka Somaliland oo dhan ayuu mideeyo, halkaa wada gashaday. Waa ninka la isku keenay laba nin oo kala fikrada oo kala ajenda oo waxaan kuuri uu ka dhexeeyo xifaalta ka dhexeeyo ayuu isku wada keenay. Muuse ma isku keenay waxa xifaalta ka dhexeeya oo intuu keenay ma isku heshiisiiyey?
Horta caaqil, annagu Cabdiraxmaanka aad sheegaysa lama cidima diidana, waa musharax madaxweyne, waad fahantaan filaya.
Mar kaloo Muusow, mar kale nogaami Muusow, mar kale nogaami Muusow mar.
Hooyadaa was Muuse deg.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan cidima diidana. Waxaynu habeen dhaweyd imika waxaa hadlay kii yaraaye Ingiriiska joogay baan u malaynayaa, maxaa xusbiga Wadani, wuxuu yidhi haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Haddaba hadallada laga hayo duuban baan kuu sheegaya.
Kee weeye?
Kan yaree dhukurana ciida gale.
Joog, waxaad sheegaysaa Liban Cadaala sheegaysaa.
Ha, wuxuu yidhi
Haddaan anigu kugu celinaya.
Dee wuxuu yidhi baan kuu sheegaya.
War haddaa anaa kugu celinaya, maxaabad isagoo sheegin anaa kuleh oo halkan fadhiyo imika kula hadlaya. Dhac baad sheegtee, cid noo sheegtay wuu dhacay toban maqli karo.
Dee waayahay caaqil, ii kaadi caaqil.
Waa sabaynaya.
Caaqil, ii kaadi hadda ama Muuse Biixi baan wataa, ii kaadi, waan hadlaya markaan waad hadashay markaygaan hadle.
Maye, tanaan kaa dhaadhicin, kelmaddaasaan kaa dhaadhicinaya. Taasaaba kaa dhaadhicinaya.
Hey.
Tuu Alcadaala u leeyey, taan anagu u leeyay, tuu Garxajis u leeyey, dhammaantay waa ka midaysanay. 7 sano ayuu Muuse madaxweynaha weliba reer ka soo jeedo. Habar Jeclo 7 sane madaxweynaha reer ka soo jeedo. Inuu Garxajis madaxweyne noqdo Ilaahay baa diiday oo kitaabka soo qoray.
War maya, cidima diidin ma kuuri. Garxajis cidi kursi uma diidan, aynu isyara fahanna caaqil. Garxajis reerka la yidhaa waa reerkii ballaadhan oo Isaaqa ka mid a, cid kursi u diidan iyo cid wax u diidan ma jirto, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaan ku yidhi, waxaynu ku tartamaynaa, eeg, waxaynu ku tartamaynaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waa fahantaan filayaa inaad kursigu ma afaatixode Muuse kuma faatixo kuma kursiga iska fadhiisada, ciidamada Muuse waa kaas iskaga fadhiisa. Waa la tartamay, wuu ku guulaystay, madaxweynihii qaranku noqday, 7 sano uu dalka hayay. Dhaliila waa jiri karaan, wax waa jiri karaan. Maantana hanbuulayo dib isku soo sharaxay. Haddii haddaba su'aasha meesha waxay tahay, haddii uu Muuse maanta kursiga dib ugu soo noqdo oo Ilaahay ku guuleeyo, marka sanaaduuqdii la tiriyo la yidhaahdo madaxweynaha waxa ku guulaystay Muuse Biixi, waxaad idinku sheegteen mowqif ah inaad dagaalamaysaan oo dowladda Somaliland aad duminaysaan oo aad la dagaalamaysaan. Soo saas maaha dee go'aankiinu? Soo saas maaha dee inaadeer ee caaqil soo?
Annagu taanu kulena dhegeyso. Waar Somaliland imika waxaad tiri adigu Somaliland jiritaankeedaad jecesha.
Jiritaanaan jecelahay, ha.
Waad jecesha soo ma nin saabara waloo Sacad Musaabata oo Cabdalla Sacada.
Ha. Ha.
Waxaad jeceshahay Somaliland jiritaankeeda.
Ha.
Somaliland qurux badan baad jeceshahay.
Waka.
Somaliland qurux badnayd, Somaliland qurux badan oo dhammaystiran Muuse ba loo dhiibay.
Waa loo dhiibay, ha.
Oon jabaan lahayn oo wax ay dhammaystiran oo xadkeedii loo jiro 50 kilomitir Muuse loo dhiibay.
Waa runtaa.
Somaliland qurux badan soo ma ahayn?
Somaliland qurux badan bay Iswada haysataa.
Iswada haysataa.
Yaa jabiyey?
Cid ka maqanaad garanaysaa?
Ma wallahi cidna kama maqnayd dee, yaa dhaawacan geystay oo jabiyey? Ma Muusaa jabiyey?
Maanta Muuse madaxweyne 7 sano ahaa, Somaliland lagu wareejinaya.
War waxaan ku idhi halkaa hayla.
Joog, ma wareejinayaa baan ku haa iyo maya.
Ma wareejinayo.
Markii loo dhibay jihadii lahayd.
May, jabhaddu waayo, adaa nagu kacaybe, adaa xabadda nala buur galay.
Joog, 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 joog. Ciidan qabaa'ila oo xub haysta oo Somaliland dhex jooga maad garanaysaa? May jirta?
War may jireen, anigoo dagaalamaya.
2 sano oo Muuse madaxweyne ahaa bartii loogu dhiibay maku wareejinayaa maanta?
Caaqil, waxaan ku
Oo ma haya? Haa maya, haa maya.
War anoo dagaalamayo qaranka
Joog, joog, gaalan la'aan. Somaliland dhamaystir lagu wareejinaya, Muuse wareejinaya maanta? Waa haa iyo maya.
Ma wareejinayo, ma wareejinayaan ku idhi.
Waxaad kusoo dooranaysa kusoo celinaysa waa nooca marka taladiisii taa tahay.
Waxaan kusoo celinaya, de waxaan kusoo celinaya kuu sheegaya inaad horta beelaynu nahay, isku yimid baynu nahay. Haddaad adigu libaax sheeg sheegato oo aad tiraahdo anigu libaax baan ahay oo annagana aad sac nagu sawirtay, Habar Jeclana dacwo ku sawirtay, maan sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer reerka xoog weyni horta ma jiro. Haddaad leedihiin Muuse hadduu soo noqdo dagaal baa dhacaya, dee koob iyo 94-kiiba waynu is aragnay, 94-kiiba dee waynu is aragnay. Tii tuka daran unbaa dhici, cid ay meesha wax ka
Odayga waxaad weydiisaa 30-kii sano lasoo dhaafay yaa kursiga ku fadhiyey?
Mayr caykaadina, mayr caykaadina.
Dee 30-kii sane la soo dhafay iswareejis iyo qori isku dhiib bay ahayd iyo nidaam dastuur iyo qaranku uu dhigtay bay ahayd.
Minka bareeg, anigu Muusaan taaganay, Muusaan ka hadlaya. Kulmiye xitaa kuwa taageeraya iyo ka meesha haysta dhammaan waa isku wada caqli, waxa weeyaan waa dhasiis weeye.
Dee horta inaadan caaqil waddankii ma joogtaa?
Ii kaadi, iminka Muuse iyo Cabdiraxmaan baynu taagnay.
Hay.
94-kii maxaa ku geeyay? Anigu 94-kii baan hadalay.
Dee waxaad i tidhi haddii aan dhaco yaa ii sheegaya baad tidhi, dagaal baa dhacaya. Macnaheedu maxay tahay? Waan kula dagaalamaya xabad baa marka anu ma iska fadhiya anu markaa meesha.
94-kii, 94-kii ma Habar iyo Garxaajis iyo Habar Awal meel isku ballamiyey?
War kaba soo qaadba, war kaba soo qaadba. Maya, reeraha kalena dee qarankooday difaacanayaan.
Markaad leedahay 94-kii waad ogeydeen aad leedahay, dee Habar Garxaajis iyo Habar Awal layskuma ballamin oo gaar layskuma saarin.
War haddaad rabto xataa labadeenna reer baa gaar iskugu baxayaba Somalilantan iyo waxaan kalaba halkaa iska.
Taasi waa baab kale, taasi waa baab. Anigu laakiin dagaal ma joogo. Waxaan ku leeyahay waar Muuse maanta Somaliland qurux badan haddii la doonayo aad doonaysid, dhiiggaagu qoraya jeceshahay, haddii muwaadin aad tahay oo Somaliland laxajalo ka leedahay, qabyaaladi ku hayn, Somaliland waxaa la inta kale hala badbaadiyo, Muuse hala eriyaad odhan lahay horta.
Wallaahi ninkaa Cabdiraxmaan waan jecelahay, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waan jeclahay, inuu madaxweyne noqdo waan jeclahay, laakiin sababo jira awgeed Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan oo diblomaasi. Ii kaadi walaal gacan.
Anigu Garxajis
Jeceshahay Cabdiraxmaan Cirade.
Waxaan ku jecelahay kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu laba qodob uu samayn lahaa maanta ummadda reer Somaliland oo dhan bilaa hadal bay codka ku siin lahayd. Wuxuu noqon lahaa isla saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu noqon lahaa.
Laba qodob maxay? Laba qodob maxay?
Labada qodob uu ka dhacay walaal.
Kan iska tuur, anigu waan idinka degayaa.
Ii kaadina.
Dee ma haddii laydinla doodo Garxajiso waa cadhaaqaysaano dadka iska tuur iyo waa noocaan iyo dagaal iyo uxin.
War inanta iska daayo, labada qodob aad sheegaysaa waa kuwii?
Labada qodob, Cabdiraxmaan maalintii reerkiisu uu buurta galeen ay ciidanka laayeen, Cabdiraxmaan muu hadlina, wuu aamusay oo wuxuu yidhi
Warka yaa ugu tegey? Yaa u diray? Soomalamuur war anagu waan hadalna inaadan sii daade.
Dee labada qodob markaan ka hadlo waan idinka baxay.
Ii kaadi inaad muudgal waa hadlaya.
Oromadu dhashaa aboodu.
Ii kaadi inaad
Dee anigu Gabadh caayi maayo, waa walaashay.
Ku soco, ku soco.
Waxay doontaa waxaan Cabdiraxmaan hadduu labada qodob samayn lahaa maanta, waxaan aaminsanaan lahaa inuu noqon lahaa madaxweynaha bishan soo socota dhalanaysa Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon lahaaba aan aaminsanay. Laakiin Cabdiraxmaan labada qodob markii uu ka seexday, dee waa dee ninka Muuse tol buu leeyahay, sidan uu Cirraba tol u leeyahay. De markii dambe waxaa la yidhi nagu kala wado, nin kastaaba reerkiisa ha u coday. Okay, labada qodob baan ka hadlaya. Qodobka koobaad, maalintii buurta uu ka dhacay oo waxaana isaga abaabulay oo diray oo yidhi buurta galoo dadka laaya, waa qodob. Waa qodobka labaad, Cabdiraxmaan oo weli u jawaabaya Soomaaliya, ilaan waa musharax madaxweyne oo u taagan in qarannimada Somaliland astaanteedii ah, oo nimanka sida Faysal Cali Waraabe oo kale intuu soo hadlo odhanaya isdifaacaya oo Soomaaliya u jawaabaya ma hayno. Waa qodob. Cabdiraxmaan oo in ki yaraaye in baarlamanka uu isagu marka hore keenay, isagaa ku yidhi ka fadhiisay, isagaa ku yidhi oo ku yidhi orod reerkaagii ah. Cabdiraxmaan wax badan buu sameeyey oo reerkayaga weliba siibahan reerka Habar Awal ay uga aamuseen oonay maanta ku dooranay baan kuu sheegay. Hadduu Cabdiraxmaan markaa hore xaqa ka hadli lahaa oo intaa uu dagaalku socday hadli lahaa, waxyaabooyin badan reerkiisa uu kula hadli lahaa.
Cabdiraxmaan Madaxweyne waddanka kama aha, afkaaga ka saarma Cabdiraxmaan.
Daabinaad muud galhaya hadalka marka.
Oo miyaanu xusbi qaran ahayn? Xusbi qaran miyaanu ahayn Cabdiraxmaan?
Muudgal dee waa sida hadalkani ma hadalkani hadal nagu cusub oo inankan iminka bilaabayo fikrad ka timi inankan ma aha. Waa mid ay qabaan kuwa meesha haystaa qaba oo Muusa ku hadlo, inanka baa ku hadlo. Waxaan waa jirida Kulmiya waxay ku hadlaan buu inagula hadlayaa. Waa hadal cusub maaha, hadal iminka uu noo alfiyo cusubanaa maqal ma aha inankani wuxuu leeyahay. Marka ha dhamaystay dee inaan laga yaabo
Dee inaadeer, labada qodob baan ka hadlaya. Cabdiraxmaan labada qodob midtoona ma sameeyey? Horta waa su'aali.
Waayahay, haddaba Abwaandhiir raa sire, Abwaandhiir raa kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu dhegeysanay Cumar, waynu dhegeysanay.
Cumar muud galaaya, waa lagu jawaabay, muud galaya.
Waa lagu weydiiyey, waxa lagu yiri Somaliland meeshii Muuse Biixi lagu dhibay iyo wixii loo dhiibay ma lagala wareegaya? Meeshii lagu dhibay se ma joogtaa? Maya baati afka maya ku tiraad wax ku qiranayso meel inta kalena raacisa tiraa war Somaliland maanta way qaawan tahay, ninka astur lahaa waa Cirre ah la doorto. Qabyaalada ku qaaday iyo dagaalkan aad u bo'aso anuu garan maayo. Reerna reerkaad u tahay waad garanaysaayo, habar walbaad u tahayoo qoriga.
Xagga hore ka laad, waa waxay doonayaan be. Reerka igu soo celiyey.
Anigu carabkayla doontay, anigu carabkayla doontay kumaan wadini.
Haa, maye, waxaad ka jartaa intuu leeyahay Muuse.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad rabta buurta lagu sheegaad ku ba'aso, buurtu Gabiila kuma taallo horta, guriga Xajis bay ku taalla. Annaga aanan haddaan dhakada ka fulnay, haddaanu gudaha u gelinaba, annaga Somalilantii lagu dhiibay baanu kaa doonaynaa. Kume haddaanu dhahno meel noogu fiiq, noogu fiiqi maysid. Isaad qubuura ku jirtaa uma laa adri, ma adri, ma adridaasun haysta, ma garanayo, ma garanayo, ma garan maxay tahay. War Somaliland bana ku dhiibnay, noo dhiib baanu ku leenahay. Somaliland isku dhisneeda, xuduudaha lahayd, ciidanka lahayd, haybadda lahaydna noo dhiib ee lagu dhiibay. Haddii lagu yidhaahdo ma odhanaysid war waa taasi, waa taa halkaa tuban, na odhan maysid. Fara maran baan maanta kala tirsaana Somaliland. Waad og tahay Muuse Biixi, inaadeer Muuse Biixi maanta halkuu taagay waad arkaysaa.